Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khadar Jaamac Ismaaciil. Waxaan ka soo jeedaa beesha Ayuub Sheekh Saxaab. Waxaa ku xidhanay xabsiga dhexe Hargeysa. Waxaan u xidhanay saaxiibkii oo aan dhimashadiisa sabab u noqday muddo 5 sano ah ka hor, oo kasoo jeeday beesha Jibriil Abokor, taasoo ahayd wax igu kediisa ama aanan ugu talagelin. Ninna isma yidhaahdo hooyadaa dil iyo aabbaha iyo walaalka, laakiin qadarku ma yaqaano hooye iyo aabbo iyo walaaltoona. Ninkas intubana xabsigay gula jiraan, nin kastaabana aad ayuu uga xun yahay wixii ku dhacay. Aniguna aad ayaa sidoo kale uga xumahay inuu saaxiibkay aan dhimashadiisa sabab noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Muno Cumar Xasan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo wiilka Soomaaliyeed ee xabsiga kasoo hadlay ee yidhi saaxiibkay baan dilay ama saaxiibkay bay gacan igaga dhacday. Wiilkaasi wuxuu noola hadlay si walaaltinimo ah, wuxuu noola hadlay si soomaalinimo ah, wuxuu noola hadlay qaab suugaanaysan, gabayba waxay nagu fahamsiiyey. Soomaalidana waa tii isu soo gabiyi jirtay ee isu soo geeraari jirtay. In alaaliya intii soomaalinimo hayso, in alaaliya intii dadnimo iyo damiir iyo ehelnimo ay hayso. Ehelnimo markaan leeyahay maaha qabiiladiisa, waxa uu ehel u ah qof kastoo afka Soomaaliga la wadaaga ama qof kasta oo Soomaaliya ama qof kastoo dhiig Soomaaliyeed ku yaala ayay wiilkaa walaala yihiin. Wiilka xabsiga Hargeysa ku jira ee yidhi 7 sanadood baan xidhnaayo, labadaydii xaasna way iska kay fureen, caruurtaydiina waruma hayo, ehel iyo asxaabna waan waayey xabsiga iga caawisay. Ilaa xalay markaan daawaday maanan seexanin, ilaa xalayto waan ooyayey. Aad baan uga calool xumahay, aad baan ula qeybsanaya tiiraanyada iyo dhibaatada isagii caruurtiisii, reerkiisii iyo saaxiibkii uu jeclaaba ay isku waayeen. Waxaan doonayaa inaan la hadlo salaadiintii uu soo magacaabay, Suldaan Xasan, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir inuu yidhi baan jecel. Ada salaadiintii ula hadlay oo dhan waxaan leeyahay ha loo kaco. Abti Boqor Buur Madow waxaan leeyahay, abti waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil mustaqbal iyo aayo wadankan weli uleh, waa nin rajo leh, waa nin hami leh, waa nin aan dembigii uu galay aan inkirsanayn, waa nin qirsan oo weliba ninkan inuu saaxiibkii yahaa qirsanaa. Waa Soomaaliya, wiilkaynu u kacno. Soomaaliya, wiilku inala hadlay, wiil inama dheera. Wax qarax ku dhintay iyo wax badda ku dhintay iyo wax shil gaari ku dhintay baa la noqday. Intii kalena waa kuwa xabsiyada ku jira aad arkaysaan. Haddaba anigu waxaan doonaya inaan ballan qaado bisha inaan bixiyo mushaharkayga anigu aan qaato, aanan $1 kala hadhin. Walaalayaalo, waxaan doonayaa qof aan ugu hagaajiyo lacagtaasi oo wiilka eheladiisa ciddii garanaysa, aniguma garanayo. Nambarka videoga ku jiraana, walaalayaalo, uma shaqaynayo. Waxaan doonayaa inaan ugu huro anigu aan kow ka noqdo. Wax kale ma awoodo, lacag kalena ma haysto, dee malyan dheerna ma yihi. Mushahar baan qaataa, mushaharkayga aan bishii qaato waxaan rabaa inaan isaga ugu deeqo. Waxaan doonayaa inaan lambar lagala xiriiro eheladiisii ama isaga haddii aanu helina cid la xiriirta. Weliba waxaan leeyahay walaalaad baan kuula tiiraanyeysanay, aad baan kuula dareemayaa dhibaatada kaa muuqata iyo niyad xumada kaa muuqata iyo 7 sano inaad xabsi ku jirto oo 7da sanadood baad weyday cid ku caawisa. Aniga intii Ilaahay igu ogyahay oo tabarteyda waan ku caawinayaa. Ma doonaya adigoo calool xun oo ehel waayey inaad haddana qabrigan calool xumo ku tagto, lagu toogto, ma jecli. Laakiin waxaan leeyahay Soomaalida, waxaan leeyahay war $1 xitaa haddaad u kari kartaan, war $100 haddaad u kari kartaan, war $50 haddaad kari kartaan, aan wiilkaa caawino. Walaalayaal, aan caawino. Walaalayaal, aan u kacno. Beri haddii la toogto, Facebookaad sawiradiisa soo dhigi doontaan, odhan doonta waa wiilkii hadlayay. Hadduu garab inooga baahan yahay, yaa ila caawinaya wiilkaas? Waa kuma qofka Soomaaliyeeda ila caawinaya, hawshaa ila gelaya? Waxaan u yeedhayaa walaashay Idil Cadow, fanaanadaasa ila caawinaysa, iyada ayaan kow soo qabsanayaa maadaama fanaaniintu ay ka cod dheer yihiin dadka kale. Hadda wiilkaha la caawiyo, wiilkaha loo kaco. Waan jecelahay meel lagala xiriiro, qofkii garanayana inuu ila soo xiriiro ama lambar aan isaga kala hadli karayo qofkii haya hayla soo hadlo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khadar Jaamac Ismaaciil. Waxaan ka soo jeedaa beesha Ayuub Sheekh Saxaab. Waxaa ku xidhanay xabsiga dhexe Hargeysa. Waxaan u xidhanay saaxiibkii oo aan dhimashadiisa sabab u noqday muddo 5 sano ah ka hor, oo kasoo jeeday beesha Jibriil Abokor, taasoo ahayd wax igu kediisa ama aanan ugu talagelin. Ninna isma yidhaahdo hooyadaa dil iyo aabbaha iyo walaalka, laakiin qadarku ma yaqaano hooye iyo aabbo iyo walaaltoona. Ninkas intubana xabsigay gula jiraan, nin kastaabana aad ayuu uga xun yahay wixii ku dhacay. Aniguna aad ayaa sidoo kale uga xumahay inuu saaxiibkay aan dhimashadiisa sabab noqdo. Balse waxa weeye, qadarku muxuu iigu dhacay ama muxuu u dhacay waa dembi. Waxaase bannaan maxaan kaga baxnaa ama aan kaga gudubnaa?
Sidaa daraaddeed waxaan aada uga xumahay inaan dhimashadii saaxiibkay sabab noqdo. Waxaanan maanta go'aansaday, maadaamaan fursad u helay inaan codkayga idin soo gaadhsiiyo, inaan idin waayo sheegto reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan reerkan xidhnaayo Jibriil Abokor. Haddaan ku horreeyo reerkan xidhanahay, waxa weeyaan salaadiinta shirarka leh: Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka beesha Subeer Awal. Suldaan, waxaa tahay suldaankaygii kow adaan kaa bilaabayaa. Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan, Boqor Maxamed Geela Siyaad, Sheekh Cabdiqaadir Cali Warsame, xuqaar sharaf leh, dhammaantiin qoyskii aanu xidhnaay aan walaalahayna qadarka lagu kala dhexdhacay, waxaan idin leeyahay: nimay hotel baan wadanaho, maynu kala tegin. Talada yara seegtay oo celiya toobada tiiraanyadeedii ayaan tiray. Waxaan qoray saaxiibkiina may kaga tagtoo taws qabaanahay, nin Ilaahay tala saartay oo tuugay baanahay, tulkiinii mudayacay baan oo tuugay mowlaha ku tibaday Raxmaankoo wajahay taliskii weynaaye. Tawxiidka ee baan codsaday tiirka ugu weyne, tiscaw iyo tisciin baan qabsaday toobadda Ilaahay, isagaan turaaliya ka heli taakulayn abide. Taariikhdu way isdaba gashaa tan iyo aakhiro ah. Gobtaa lagu tallaabaa waqtiga talada kuga ciirto, gobtaa lagu tallaabaa waqtiga talada kuga ciirto. Tafihii Jibriil iyo haddaan jeedo Sacad Muuse, taashkii duriyaddaad tihiin tiro malaayiini, taashkii duriyaddaad tihiin tiro malaayiini, taran iyo mansabad baad tihiin taajir xoololaha, tilmaamihii awoowaad sidaan tala gorfaynteedi. Niman yahow, turkiin baan ahay maanta ii tura. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, niman yahow, maanta haddaan dhinto waad idishaan, diyaar baan idin ahay. Balse waxaan idiin sheegayaa, haddaan dhintona inaan idinka idinka dhintay oo laba wiil sakiin raaceen, haddaan noolaadana aan idinka idiin noolahay, sababtoo ah tol aan idinka ahayn ma hayo anigu. Haddaan si gaara u xiso Boqor Maxamed Geella Seed, Boqor Maxamed Geellaa taho, geesi baa tahay, gurmadkaad gashaabaa Ilaah kugu gargaaraa, genyadaad jaraysan cid kale golo ka fuulayn, adigaa garaadkiyo aqoon gaade ku ahaa, nin guntiga ku haystaanad abidkoodin u quudhayn, gobonnimada iyo waxa taqaan birimageedadeedi, gacan qabasho ruux doonayaad ugu garwadaaye. Geelaseed wuxuu kaaga tegay maanta ii garo. Haddaan u gudbo reer Sheekh Saxaab, reer Sheekh Saxaab.